الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Suuratu Nisa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad. Waxaan kusoo dhex jirnay dumarka aan la guursan karin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarimay guurkooda. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum ilaa aakhiri alaaya. Kuwo kaloon aayadda lagu sheeginoo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiidiisa ku caddeeyeyna waan ku darnay. Weli mowduucaasaan ku jirnaa, dumarka aan la guursan karin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: waalmuxsanaatu wa xurimat calaykum, korkiinna waxaa laga xarimay almuxsanaatu, dumarka la qabo. Kuwa la qabo ayuu Rabbi idinka xarimay oo min annisaa'i, dumarka ka mida. Guurkooda xaaraama, maadaama la qabo guur kale lagama korgeyn karo, ilaa maa dumar mooyaane malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinna, kuwa addoommada aad soo qafaalateen mooyaane. Kitaab Allaahi calaykum, kataballaahu, Ilaahay baa waajibiyey, kitaaballaahi, Ilaahay waajibintiisu, calaykum, korkiinna, taxriimintaas, xaaramayntaas Ilaahay baa idinku dulqoro, idinku dul waajibiyey. Wa uxilla lakum, waxaa lidiin xalaaleeyey, maa wixii waraa'a daalikum, ay siwaa maa xarama calaykum min annisaa, kuwa laydinka xarimay waxaan ahayn baa lidiin xalaaleeyey. Wa uxilla lakum, waxaa lidiin xalaaleeyey, maa dumarkii waraa'a daalikum, kuwa la soo sheegay gadaashooda ku sugnaaday. An tabtaguu, wa uxilla lakum haddii waxaa lidiin dumarkaasaa lidiin xalaaleeyey ee kuwa ka soo haray, an tabtaguu, inaad ku raadsataan, biamwaalikum, xoolihiinna, muxsiniina, xaalaad tihiin kuwa dhowrsoonoo guurdoon ah, hayra musaafixiina, xaalaydan ahayn kuwa sinaysanaya. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi maaga oo minhunna dumarka ka mida, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheradooda siiya, fariidatan, xaaluu meherkaas yahay mid waajib ah. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin, fii maa shay dhexdii oo taraadaytum, aad isaga raalli noqoteen, bihi maaga, meherkii ama la siyaadinayo ama la nusqaaminayo, min bacdi alfariidati, meherkii markii la qadaray kadib waxaad isaga raalli noqoteen, dembi korkiinna ma ahaanin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid ogsoon wax kasta, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, maadaama oo aayaddii aayadda tan ka horraysay darsigeenna inoogu dambaysay aan ku soo sheegnay dumar badan oon la guursan karin oo guurkoodana laga xarimay lagu soo sheegay, wuxuu Rabbi ku daray kuwaas aan la guursan karin dumarka la qabo. Haddiiba haweenaydan ay nin leedahay oo la qabo, guur kale lagama korgeyn karo, waa xaaraam ilaa ninkaas uu furo, weliba ciddadana ay ka baxdo. Intay ciddada ku jirtana lama guursan karo. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, waa kaan soo marray, xataa yabluga alkitaabu ajalah, ilaa ciddada ay ka baxdana lama guursan karo. Haddii la qabo marka guur kale laguma dari karo, laba guur laskama korgeynayo. Laakiin waxaa la ogol yahay uun ilaa maa malakat aymaanukum. Maxay tahay?
Dumar gaalo ah oo la qabo yaa dee jihaad ugu soo qafaashay, niman bay leeyihiin kuwaas. Kuwaasi yaanaa guur mahe in la suriyaysto oo ninkaas soo qabsaday milkulyamiin oo ugu tago ayaa u bannaan. Laakiin waa goorma? Bacda alistibraa, waa marka uu dee hubsado riximkeeda inaan ilmo kale ku jirin. Hadday xaamilo tahayna ay dhasho, haddayna xaamilo aan ahayna uu dhiig uu ka yimaado, markaa kadib yuu u tegi karaa kuwaas addoommada ah. Ilaa maa malakat aymaanukum, waa saas. Kuwaas marka waa la qabaada shaqayn maysa. Mar haddiiba la soo qafaashay iyagoo gaalo ah, khalaas, qafaalashadaas yaa isqabitaankooda ku dhammaanaya. Ninka la soo wareegay ee soo qabsaday yaa lahaanaya. Marka wuu tegi karaa, wuu suriyaysan karaa, bimacnaa ilmuhu ka dhali karaa, laakiin waa mar uu hubsaday in ayna wax uura ama riximkeeda uu beri yahayoo waxba ku jirin, ay maran tahay. Hadday xaamilo tahayna waxaa inay dhasho, haddayna xaamilo ahaynna hal dhiig baa la sugayaa. Markaasaa istibra wuu dhacaya, la hubsaday inayna caloosheeda waxba ku jirin. Rabbi wuxuu yidhi dumarkan laydinka xarimay Ilaahay baa waajibiyey. Kataba allaahu calaykum, kataba allaahu bimacnaa kataba allaahu daalika, Ilaahay baa arrinkaa waajibiyey, taxriimkaas. Kataba allah waajibitaanka Ilaahay oo calaykum idinku waajibiyey. Ama ilzamuu laazima kitaaballaahi, waajibinta Ilaahay, waxa Ilaahay u waajibiyey calaykum korkiinna laazima, iqraa lagu nasbiyo ama masdar laga dhigo oo kataba allaahu daalika kitaab Allaahi calaykum. Inta hadda aayadahan labadan aayadood lagu sheegay besa maahae, intii aan ku darayna ku dar. Marka gabar aad qabtay iyo eeddadeedana guur kuma kulmin kartid, islama qabi kartid. Gabar iyo habaryarteedana saas oo kale. Midda mulaacanada ku dar. Waxaa kaloo ku darta mid kaloo noo soo socota oo qof xora inuu gabar addoona uu guursado, uusan soo milkulyamiintiisa aan ahayn inuu guursadaa laga xarimay haddii uu kari karo weeye. Gabar xora wuxuu ku guursado hadduu helayo, addoon ma guursan karo. Waman lam yastatic minkum tawlan ay aayadda ku xigtaan ku gaari doonaa. Marka islaan ciddo ku jirtana lama guursan karo ilaa ciddadeeda ay dhammaysato. Naag mushrikad ah ayaadan guursan karin hadday ay kitaabiyad ay tahay mooyaane, taana waan soo marnay. Adiga waa kaan soo sheegnay kuwaan la guursan karin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi waxaa laydiin xalaaleeyey dumarkaas laydinka xarimay waxaan ahayn. Uxilla lakum maa waraa'a daalikum, inta hadda la soo sheego laydiin soo sheegay waxaa gadaashooda ku sugnaaday oo ahaaday ayaa xalaal idiin ah. Inaad marka ku raadsataan dumarkaas xalaasha idiin ah xoolihiinna aad ku doonataan ood ku raadsataan. Markaad xoolihiinna aad ku doonanaysaan waa inaad tihiin weeye kuwo guurdoon ahoo dhowrsanaan doonaya, aan zino doonaynin. Kuwo qaara maalkooda intay la baxaan bay meel xun u socdaan. Adiga markaad xoolahaada aad ku raadsani dumarkaas waa inaad tahay, waa inay raggu yihiin muxsiniin, kuwo dhowrsanaan doonaya, inay guur doonaya wey, aan zino doonaynin. Hayra musaafixiin. Safxiga waxaa la yidhaahdaa qof uuna doonaya biyihiisa inuu iska daadiyo uun, aan guur kale u soconin, iyagoon ahayn weeye guurdoon ahoo inay dhowrsadaan gabdhahaas ay guursanayaan ku dhowrsadaan kuwa doonaya xaalaad tihiin weeye, oo aydaan doonaynin zino. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi dumarkaas aad guursateen meheradooda siiya ayuu Rabbi yidhi. Fama istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. Dumarkaas aad ku raaxaysateen ood is aragteen meheradooda siiya, xaal meherkaasi uu yahay waajib. Waaatu nisa'a saduqaatihinna nixla, waa kaan soo marnay. Meherkaasi marka la qadaray oo la gooyey, walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, waxaa weeye marba haddii meherkaa la qadaray dembi korkiinna ma ahanin waxaad isaga raalli noqoteen inta meherkaas la qadaray oo la jaangooyey kadib, oo ah ama gabadhii baaba iska cafisay kaamil ama nus, Iyadoon la qasbin. Ama ninkii baaba de intii uu u qadaray wax ugu daray, wax ugu siyaadiyey. 1000 baa lagu meheriyey, kadibna wuxuu yidhi 1000 kalaan kuugu darayaaba, isaga raalli noqdeen. Ama 2000, 3000 lagu meheriyey gabadhii ayaa qaar cafisay, qayb ka mida ayay ka cafisay, 2000, 1000 yay ka cafisay, ama dhammaan. Waxay isaga raalli noqdeen dhexdooda, dembi korkooda ma ahaanin. Walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Iyadaa leh, marka way cafin kartaa, isagana wax buu ku dari karaa, wixii marka hore loo qadaray in ka siyaadsan buu ku dari karaa. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waalmuxsanaatu waxurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay oo aydan guursan karin weey, almuxsanaatu kuwa dumarka la qabo, almuxsanaatu kuwa la ilaaliyey oo la qabo oo min annisaa'i dumarka ka mida ayaa laydinka xarimay. Islaan la qabaan guursan, waa xaaraam. Ilaa maa dumar mooyaane malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinnu, gacmihiinnu ay hanteenoo aad soo qafaalateen, gaalo ka soo qafaalateen iyagoo gaalo ah mooyaane. Kuwaas markii la soo qafaasho khalaas waa la suraysan karaa, waa la is arki karaa bacda alistibraa' waay. Marka kitaab Allah, kataba Allahu dalika, arrinkaa baa Ilaahay waajibiyey taxriimkaas. Kitaaballaahi yaana waajibin Ilaahay weeye, Ilaahay waajibintiisa ayuu waajibiyey, calaykum korkiinuu ku waajibiyey oo idinka xarimay weeye dumarkaas la soo sheegay. Wauxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka maa dumarka waraa'a daalikum kuwaa la soo sheegay gadaashooda ahaaday ayaa Rabbi idiin xalaaleeyey inaad guursataan. Kuwaa laydinka xarimay maahe, wixii ka soo haray ayaa Ilaahay idiin xalaaleeyey. An tabtaguu buu idiin xalaaleeyey inaad ku raadsataan dumarkaas laydin xalaaleeyey biamwaalikum xoolihiinna, muxsiniina xaalaad tihiin markaad xoolihiinna la baxaysaan kuwa dhowrsanaan doonaya, guur doonaya xaalaad tihiin, aydaan ahayn hayra musaafixiina kuwa zina doonaya, aydaan ahayn kuwa zina doonaya. Dumarkaas ka soo haray kuwaas la xarimay yaa Rabbi idiin xalaaleeyey inaad maalkiinna ku raadsataan ood ku doonataan idinkoo dhowrsanaan doonaya, aydaan doonaynin zina weeye. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa dhowrsoon ama guur doonaya, hayra musaafixiina zina aan doonaynin. Fama stamtactum, famaa dumarkii aad istamtactum bihi aad ku raaxaysataan, famaa shaygii istamtactum bihi aad ku raaxaysataan oo minhunna dumarka ka mida aad is aragtaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheradooda siiya, fariidatan xaaluu meherkaasi yahay mid waajibah. Dumarka aad guursateen ood ku raaxaysateen wixii aad ku heshiiseen oo meheradooda ah siiya xaaluu yahay meherkaas waajib. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa shay dhexdii oo taraadaytum aad isaga raalli noqoteen bihi shayga, ama meherkii oo gabadhii wax ka cafisa ama ninkii oo wax ku dara, dembi korkiinna ma ahaanin. Goorma? Min bacdi alfariidati, meherka markii la qadaray kadib waxaad isaga raalli noqoteen ama wax laga dhimay ama wax lagu siyaadiyey, dembi korkiinna ma ahaanin, iyagaa xura. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon xaalkiinna, xakiiman maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Waman lam yastatic qofkaan karin oon awoodin oo minkum idinka idinka mid ah, idinka mu'miniinta idinka mid ah, tawlan macnaa hodantanimo iyo waasicnimo, an yankixa inuu guursado awoodin almuxsanaati gabdha xor ah, qofkaan kari karin guurkooda, almuxsanaati gabdha xura, almu'minaati mu'minaat ah, qofkaan kari karin guurkooda tabarba uma hayaba, falyunkix ha guursado weeye, min maa shay xaggii malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinna ama midigyaalkiinnu waxay hanteen ha ka guursado, oo min fatayaatikum addoommadiinna almu'minaati ah ha ka guursado. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogsoon biiimaanikum iimaankiinna Ilaahay baa ogsoon. Bacdukum qaarkiinnu min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna gabdhahaas addoommada guursada biidni ahlihinna eheladooda sayidyaalkooda idankooda ku guursada, kuwa leh idankooda ku guursada, ilan waa la leeyahay dad kalaa leh.
Wa aatuuhunna, gabdhahaas addoommada aad guursateen siiya, ujuurahunna, meheradooda, bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin, xaalay gabdhahaasi yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin, xaalayna ahayn kuwa sinaysanaya zina muuqata, walaa mutakhidaati akhdaanin, xaalayna ahayn kuwa saaxiib hoose samaysanaya xaalayna ahayn. Fa idaa uxsinna, gabdhahaas haddii la guursado, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zina hadday la yimaadaan, tii foosha xumaadee zinada hadday la yimaadaan, fa calayhinna, korkooda waxa ahaaday, nisfu maa, shay barkii oo cala almuxsanaati, gabdhaha xorta korkooda ahaaday oo min alcadaabi, ciqaaba ayaa korkooda ahaaday. Daalika, guurkaas gabdhaha addoommada la guursanayana, xaasilun, wuxuu u ahaaday, liman qof khashiya, ka baqa, alcanata, zina ka baqo, minkum, idinka idinka mida ayuu u ahaaday. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan gabdhahaas guurkooda addoommada inaad ka sabirtaan ood naftiinna ka xabistaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimu, naxariisasho badan. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman lam yastatic minkum, qofkaan kari karin oo idinka idinka mid ah, mu'miniintiinnan xorta idinka mid ah, muxuu kari karin? An yankixa almuxsanaati almu'minaat, gabdhaha xorta ee mu'minaadka guurkooda, yani tawlan dheh, qofka aan kari karin tawlan, hodantinimo, yana haninimo, taajirnimo ama maalba haysaninna uu ku guursado gabdha xora, gabdha mu'minaad oo xora, qofkii aan kari karin, heli karin wuxuu ku guursado oo maal ah, ayaa loo baneeyey horta gabdha addoomma inuu guursado. Qofka mar haddii uu kari karo wuxuu ku guursan karo gabdhaha xorta ee mu'minaadka, wuxuu ku guursan karo qofkii heli karaa, uma bannaano addoommo inuu guursado. Qofkii tabar u waaya gabdhahaas xorta ah, wuxuu ku guursadana aan helaynin, tabar iyo taag u lahayn, ee addoommada xaggeeda, gabdhaha addoommada u leexanaya. Laakiin haddii uu kari karo uma bannaano weeye. De qofkii kari waaya muxuu samayn? Zinana isaga baqaya haddana inuu zina hadhow zina ku dhaco, wuxuu guursanayaa fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, gabdhaha ay midigyaalkiinnu soo hanteen oo addoommadiinna mu'minaadka ka mid ah yuu guursanayaa. Marka mar hadday mu'minaad yihiin, iimaankaas ay muujisteen yaa lagu kaaftoomayaa, ilaan sirtooda lama ogaan karo, gudaha iyo baatinka waxa ku jira. Wallaahu aclamu biiimaanikum, waa saas. Mar hadday iimaan muujistaan, idinka daahirkaasaad ku kaaftoomaysaan ee qalbigooda ma faagi kartaan, Ilaahay unbaa og sirtooda. Wallaahu aclamu biiimaanikum, iimaankiinna Ilaahay baa ogsoon. Ee bacdukum min bacdin, qaarkiinna qaarka kalow ka ahaaday, dhammaantiinna min Aadam wa Aadamu min turaab. Haddaba gabdhahaas dad baa iska leh oy addoommo u yihiin, dadkaasaa laga doonanayaa idinkooda, dadkaas fasaxooda iyo oggolaanshahooda yaa lagu guursanaya, layskama guursanayo. Iyagana waa la leeyahay, moog tahay, rag baa iska leh. Marka fankixuuhunna biidni ahlihinna waa saas, dad kale idankooda iyo oggolaanshahooda ku guursada, meheradoodana iska bixiya. Wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf, si wanaagsan meheradooda ku dhiiba. Gabdhahaas la guursanaya waxaa shardi ah inay yihiin gabdho dhowrsoon oo zaaniyaad aan ahayn. Kuwaas addoommada ee la guursanayo ee sayidyaalkooda laga doonanayo ee idinkoo sayidyaalkooda fasaxooda lagu guursanayo ee meheradooda la dhiibayo waa inay yihiin kuwa dhowrsoon, muxsanaat, ayna ahayn kuwa sinaysanaya, hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaanin waa inayna ahayn. Musaafixaat maxay yihiin? Zinadooda ayaa laba nooc ahaan jirtay. Kuwana zinadooday muujisanayaan, calamay suranayaan, waaba la yaqaanaa guryahoodii meeshay ku jiraan. Kuwaas musaafixaat baa loo yaqaanaa, waa kuwa zinada bannaanka la taagan. Haddaba kuwaa dee bannaanka u muujista oo daahirta soomaa, magaalada haddaa dhex marto waa buux kuwa akhlaaqda ka luntay, hataa muslimiina magaca muslimiinka ah oo xijaab qabaad arki magaalada ka buuxa, wax jiro waay.
Marka kuwaas waa musaafixaat waaye, kuwa bannaanka iskeenay waaye oo waxooda muujistay. Kuwana saaxiib hoosay leeyihiin, wadaay hoosay leeyihiin, ma muujistaane. Walaa mutakhidaati akhdaanin, waa inayna ahayn kuwo saaxiib hoose samaysanaya, si sira zinadooda ka dhigaya waa inayna ahayn. Marka waxaa shardi ah gabdhahaas waa inay yihiin mu'minaat, haddana muxsanaat ay yihiin, kuwa dhowrsoon, aan zaaniyaad ahayn, kuwa zinadooda muujisanaya iyo kuwa saaxiib hoose samaysanaya ee qaabkaas zinada ku samaynaya aan ahayn. Haddaba gabdhahaas haddii la guursado, hadday zina ku dhacaan ka warran addoommadaas? Faidaa uxsinna waa haddii la guursado. Fain atayna bifaaxishatin, hadday faaxishatu zina la yimaadaan oo faaxisho zina ku dhacaan, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhaha xorta hadday iyagoo la qabo ay zinaystaan, dhagax baa lagu dilayaa. Haddaanan la guursanina waan soo sheegnaye, jaldu mi'atin weeye, 100 shaabuug baa lagu dhufan. Laakiin addoommadu saas ma aha. Gabdhahaas xorta ah cadaabka saaran markay zine ku dhacaan, cadaabkaas niski ayaa iyaga saaran. Jaldu mi'atin soo maahan, iyaga waa loo baraynayaa 50, nus baa laga dhigi. Facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Kuwooda guur yani guursaday iyo kuwan la guursanin, raggooda iyo dumarkooda waa isku mid, 50kaas shaabugun baa lagu dhufanayaa. Ilaan haddii la yidhahdo waa la rajminayaa, rajmi lama kala bari karo, nus lagama dhigi karo. Waxaa nus laga dhigi karo un waa garaacitaankaas un waay, jaldigaas waay. Marka gabdhaha addoommada hadday zina ku dhacaan, hadday guursadaan iyo haddayna guursaninba, fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab waay. Gabdhaha muxsanaadka ee dhowrsoon ee xorta ah, muxsanaadka xorta laga wadaa, hadday zina ku dhacaan cadaabka saaran, cadaabkaas niskii ayaa iyaga saaran, barkii ayaa saaran oo 50 shaabuug ah. Dalika liman khashya alcanata. Rabbi wuxuu aayadda ku gebagabeeyey guurkaas la guursanayo gabdhaha addoommada, dad kalena laga guursanayo, horta yaa loo banneeyey? Waa nin naftiisa isaga baqay zina. Dalika liman khashya alcanata. Alcanata waa mashaqo iyo zina oo minkum idinka idinka mid ah, ninkaasaa loo ogolaaday, dadka kale looma ogolaanin. Yani afar shardi ayaa la shardinaya marka qofka uu ku guursan karo gabar addoona, oo inuusan gabar xora heli karin oo tabar uu ku guursado heli karin, kow. Shardiga labaadna waa inuu naftiisa isaga baqaa zina. Dalika liman khashya alcanata minkum. Gabadha la guursanaya ee addoontana waa inay tahay mu'minaat, mu'mina, haddana dhowrsoon. Afartaa shardi ayaa shardiga. Gabadhana laba shardi ayaa loo shardinaya, ninka guursanayana laba shardi. Ninka waa inuu usan heli karin gabar mu'minadoo xora wuxuu ku guursado, waa inuusan heli karin, zinana isaga baqayo. Gabadha la guursanaya waa inay tahay mu'minad muxsanad ah, haddana dhowrsoon. Laakiin Rabbi wuxuu aayadda ku khatimay: wa an tasbiruu khayrun lakum. Inaad naftiinna ka xabistaan ood ka reebtaan guurkaas aad guursanaysaan addoommada ayaa idiin khayr badan buu Rabbi yidhi. Sabab, hadhow ilmahay kuu dhalayso iyo iyadaba ninka aad ka doonatay ayaa iskale, kulli addoommay u yihiin. Iyaduna dee addoon la leeyahay baad soo biidni ahlihina soo kuma guursanin. Ilmahay kuu dhalaysana ninkaasay addoommo u yihiin, malihi addoommay kaa noqonayaan. Dalika waan tasbiruu khayrun lakum, waan tasbiruu khayrun lakum, wallahu ghafuurun raxiim. Waa saas, inaad ka sabirtaan oo naftiinna ka xabistaan, guurka isaga hartaan ayaa idin wanaagsan waay. Laakiin gabdhahan addoommada ah ee ilmahoodu ay addoommo noqonayaan, ilmahooda ay addoommo noqonayaan, waa kuwa ii sheegay aan addoommadaada aan ahayn aad soo milkisay adiga, waa kuwa dad kale ka doonatay, dad kale ay leeyihiin kuwaaga, laakiin waxay kuu dhalaan waa xor. Yani addoontan aad guursanaysa maadaa iska leh mise dad kalaa leh ood ka guursatay? Haddaad leedahay ilmahaaga dee addoommo noqon maayaan, addoontaba aad leedahay ama soo gadatay ama aad gacanta ku soo dhigtayba. Laakiin haddii qof kale addoon uu leeyahay aad ka guursato ood ka doonato oo qaabka aad ku guursato, iyadana Nin kalaa leh ilmaheedana ninkaasun bay addoommo u yihiin aad ka dhashay. Ya dee addoommo yihiin u yihiin ninkaas. Wa an tasbiruu khayrun lakum in kuntum wallahu ghafuurun raxiim. Waay waman lam yastatic, qofkaan awoodin oo minkum idinka idinka mida, tawlan, yacnaa awood ama hodantinimo ama taajirnimo, qofkaan awoodin, muxuusan awoodin ka bedel, an yankixa inuu guursado almuxsanaati almu'minaat, gabdha xoroo mu'minaada, qofkaan guurkooda awoodin, tabar u haynin, falyunkix ha guursado weeye, mimaa shay xaggii malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinna oo min fatayaatikum addoommadiinna ka mida, min fatayaatikum addoommadiinna ka mida, almu'minaati ee mu'minaadka ah ha ka guursado. Qofkaan kari karin awood uu ku guursado almuxsanaat, gabdho xoroo mu'minaada, fa mima malakat falyunkix ha guursado mimaa dumar xaggii malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinna min fatayaatikum addoommadiinna xaalay ka mid yihiin almu'minaati ha guursado weey. Wallaahu alle ayaa aclamu ogsoon biiimaanikum, alle ayaa ogsoon iimaankiinna. Bacdukum qaarkiinnu min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna gabdhahaas guursada, dad kalaa la fiiri, biidni ahlihinna ku guursada, dad kale idankooda ku guursada. Addoommo la leeyahay iskama guursan kartid ilaa kuwaasi ay fasaxaan, idmaan. Waatuuhunna addoommadaasi siiya, ujuurahunna meheradooda siiya. Meherkana waxaa qaadanaya ninka iska leh, iyadu qaadan mayso. Gabadhan addoonta ah oo qof kale uu leeyahay meherka la siinayana ninkaasaa iska leh, iyada iyo macal meherkeeda ninkaasaa iska leh. Waatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi, si wanaagsan ku guursada, maya si wanaagsan ku siiya wey. Waatuuhunna siiya gabdhahaas ujuurahunna meheradooda bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaalay yihiin gabdhahaas kuwa dhowrsoon, zina ka dhowrsoon aan ahayn, hayra musaafixaatin xaalayna kuwa zina daahira aan samaynaynin xaalayna ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin kuwa saaxiib hoose samaysanayana xaalayna ahayn, ay yihiin kuwa dhowrsoon, zina ka dhowrsoon xaalay yihiin guursada. Fa idaa uxsanna haddii la guursado gabdhahaas, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin faaxisha hadday la yimaadaan, zina weey, facalayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkii oo calalmuxsanaati gabdhaha xortooda, gabdhaha xorta korkooda ahaaday oo min alcadaabi ciqaaba ayaa korkooda ahaaday. Daalika guurkaas addoommada la guursanayo liman qof ayuu u sugnaaday khashya ka baqa alcanata zina oo minkum idinka idinka mida, zina isaga baqa ayuu u sugnaaday. Waan tasbiruu inaad sabirtaan ood naftiinna ka xabistaan guurkaas addoommada aad guursanaysaan ayaa khayru lakum idin khayr badan. Wallaahu alle hafuurun alla dhaafitaan badan weeye, raxiimu naxariisasho badan. Yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, ay an yubayina lakum inuu idiin caddeeyo waxaa laydin xalaaleeyey iyo waxaa laydinka xarimay. Wayahdiyakum wuxuu kaloo ilaahay doonayaa inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddadooda min qablikum idinka idinka horreeyey ee wanaagsanaa yuu rabbi doonaya inuu idinku hanuuniyo o idinku toosiyo. Oo wayatuuba calaykum buu rabbi doonaya inuu idinka towbad aqbalo ayuu ilaahay doonayaa ee towbad keena wey. Wallaahu alle caliimun alle wax kasta ogsoon, xakiimun maamul wanaagsan wey. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka towbad aqbalo ayuu ilaahay doonayaa, ay u towbadkeena alle. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan kuwaasoo yatabicuuna raacaya ashahawaati naftooda waxay jeclaysato, waa yahuudda iyo nasaarada iyo zunnaadda weeye. Kuwaasna waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman weyn, xaqa inaad ka leexataan bay doonayaan. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna wixii culeys oo dhanba inuu idinka fududeeyo ilaahay doonayaa. Maxaa yeelay wakhuliqa waxaa la abuuray alinsaanu insaankii bini aadamkii ayaa la abuuray daciifan xaaluu yahay mid daciifoo tabar daran. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ilaahay wuxuu doonayaa inuu noo caddeeyo xaqa, maxaa xalaal noo ah, maxaana laga xarimay, inuu noo caddeeyuu rabbi doonayaa.
Wuxuu kaloo Rabbi uu doonayaa inuu nagu hanuuniyo, nagu hago dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey waddadooda. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Wuxuu kaloo Rabbi doonayaa inuu naga towbad aqbalo. Wayatuuba calaykum, in loo towbad keeno weeye. Rabbi wuxuu doonayaa inuu naga towbad aqbalo. Wallaahu caliimun xakiim. Wuxuu Ilaahay doonayaa, mar labaad baa lagu celiyey, an yatuuba calaykum, inuu idinka towbad aqbaluu doonayaa ee fatuubuu ilayhi wey. Laakiin kuwa xunxun ee gaalada ah, Yahuudda iyo nasaarada iyo cusaadda iyo zunnaad, waxay nala doonayaan iyaga inaan waddada xaqa ee toosan aan ka leexanno, aan ka iilanno, iilasho aad u weyn aan ka fogaanno ayay nala doonayaan. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu naga fudaydiyo wax kastoo culays nagu ah. Diinteenna waa fudayd wax kasta. Hadda soo qofkii kari waaya gabar xora wuxuu ku guursado soo looma bannaynin oo naftiisa isaga baqaya zina, maxaa loo banneeyey? Gabar addoona inuu guursado waa dee takhfiifin Rabbi waaye, fudayn Ilaahay noo fududeeye waaye. Salaadda u imow, qofkii taagni ku kari waaye waa loo fududeeyey oo fadhi ku tukaa la yidhi. Fadhi qofkii kari waayana jiif ku tuko. Haddii dee la baqayana waa kaan soo marnay, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan faidaa amintum fadkuru Allaha kama callamakum. Haddaad gaalo wax ka cabsataan, gaalo iyo ama bahallo aad ka cabsataan, dugaag, idinkoo luwaynaya ama gaadiid saaran tukada. Hal qaab una laguma daynin, hadba sidaan ku kari karro wey. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa waaye. Ilaahay naf ma kallifin, nafta waxay kari karta mooyaane. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Waa saas marka. Maxaa yeelay bini aadamkaana iska daciif ah, haddii lagu adkayn lahaa maba kari karaba, hal qaab un. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, waa saas. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yubayina, inuu caddeeyo, lakum idinka waxa laydin xalaaleeyey iyo waxa laydinka xarimay buu Ilaahay doonaya inuu idin caddeeyo. Wayahdiyakum, wuxuu kaloo Ilaahay doonaya inuu idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii waddadooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey ee ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan, kuwaas waddadoodii buu Rabbi doonaya inuu nagu hanuuniyo. Oo wayatuuba calaykum, wuxuu kaloo Ilaahay doonaya inuu naga towbad aqbalo. Marka waxaa la doonaya inaan Ilahay u toobadkeen, xagga Ilahay aan u noqonno. Wallaahu Alle caliimun, Alla ogsoon weeye wax kasta. Caliimun bikum way idin ogsoon, xakiimun maamul wanaagsan. Wallaahu Alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka towbad aqbalu Ilaahay doonayaa. Wayuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yattabicuuna ashahawaati, shahawaadka raacayay, kuwii naftooda waxay jeclaysata uun raacayaan ee gaalada iyo Yahuudda iyo nasaarada iyo zunaadda, waxay iyaguna doonayaan an tamiiluu, inaad leexataan oo xaqa ka leexataan, maylan, iilasho iyo leexasho, cadiiman weyn. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo waxyaalaha idin dhibayo dhanba, culaysyada inuu idinka fudaydiyo Ilaahay doonayaa. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray, daciifan, xaalo uu yahay mid daciifoo taag daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, xoolahaasoo dhexdiinna ahaaday, bilbaatili, xaqdarra ha ku cunina, ilaa an takuuna, xoolahaas inay ahaadaan mooyaane, tijaaratan, ganacsi, can taraadin, ganacsigaasoo saadiran ka soo fula weeye, can taraadin, raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka soo fulay mooyaane. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinnana ha dilina. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday raxiiman, mid naxariisasho badan, bikum idinka idiin naxariisasho badan ayuu Ilaahay ahaaday. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, waxyaalahaas laga reebay, ama xoolo dad xaqdarre ku cuna ama naf dila, cudwaanan, xadgudub dartii qofkii arrinkaas sameeya, iyo wa dulman, dulmi, Rabbi wuxuu yidhi fasawfa nusliihi, kaa waxaan gelin doonnaa oon ku gubi doonnaa, naaran, naar. Wa kaana daalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday in Ilaahay uu naar geliyana, naargelintaasu waxay ahaatay calallaahi, Alle korkii, yasiiran, mid ku fudud.
Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeerayoo wuxuu ka nahiyey inay qaarkooda qaarka kale xoolahooda ay si baatila iyo xaqdarro ay ku cunaan. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaa weeye adiga naftaa maalkaaga Ilaahay ku siiyey si xaaraama inaad ku isticmaashid laguma bannaynin, oo meel aan yani bannaanayn inaad ku bixiso waa ka xaaraam, xalaalnoo maaha wey. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ama waxaaba laga wadaa qaarkeenna in qaarka kale maalkiisa jid aan yani wanaagsanayn oo la xarimay oo baatila inuu dee xoolihiisa uu ku cuno yaa Rabbi naga xarimay. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, sida ribada oo kale. Qofka haddii yani ribo uu isticmaalo ama uu qaato, xoolo dad buu xaqdarre iyo baatil ku cunay. Haddii maal dad uu ka xoogana, xoog uu kaga qaatana, xaqdarre ayuu ku cunay, bilbaatili buu ku cunay. Qamaarkana saasoo kale, khamaarkana yaa haddii uu ka xadana, hadduu ka khiyaameeyana, jid baatila ayuu maalkaasi ku cunay wey. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha dhexdiinna yaalla qaarkiina uusan qaarka kale jid aan bannaanayn xoolihiisa uusan ku bannaysan wey. Dulmi iyo xaaraam iyo khiyaano ma bannaanaan weeye, xatooyo. Ilaa xoolahaas inay ahaadaan mooyaane ganacsi waxaad kala gadateen oo ninbadee isaga raali yahay, kana lacagta uu dhiibayo, kan kalena la wareegaya wixii uu ka gatay. Ilaa an takuuna tijaaratan, xoolahaas inay noqdaan mooyaane ganacsi can taraadin, raalli ahaansho xaggii ka ahaaday oo minkum xaggiinna ah, aad isaga raalli tihiin. Qofka markuu wax gadanayo yacnaa can tiibi nafsin, isagoo raalli ayuu gadanayaa. Meeqa waay? Waa intaa lacagtiisuu dhiiban, ninka kalena wixiisuu ku wareejinayaa. Ilaa an takuuna can taraadin minkum, waa saas. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi aad isaga raalli tihiin haddaad ku kala qaadataan mooyaane xoolaha. Rabbi wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Saddex macnaa laga wadaa naftiinna ha dilina, qaarkiinna yuusan qaarka kale dilin. Walaa taqtuluu anfusakum, ama adiga naftaadaba laguma bannaynin inaad naftaada aad disho. Dadka qaar xoogo yar markay stress iyo balaayo ku dhacday ismirjiyaanoo isceejiyaan, kuwana sunbayba cabbaanba. Walaa taqtuluu anfusakum, qofkaasi naar buu gelayaa. Ama qof kale inuu dilana waa ka xaaraam. Ama naftaada wax yacnaa u sabab noqonaya dilkeeda inaad adiga geysatid maaha, gacantaada aad ku geysatid. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, soomana soo marin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ma bannaana marka. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Alla wuxuu ahaaday mid idiin naxariisanaya ayuu idiin ahaadee, naftiinna ha dilina, walaa nafta dee walaalihiinnana ha dilina weeye. Waa xaaraam qofkii qof muslima dila. Suuraddan dhexdeedaan ku mari doonaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Cadaabkaasuu mutaysanayaa. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Waman yafcal dalik, arrinkaa qofkii sameeya, arrinkee? Waxyaalahaas laga xarimay ee laga nahiye, laga reebay, qofkii sameeya oo u sameeya cudwaanan, cadowtinimo iyo xadgudub dartii iyo wa dulman u sameeyaaye, naf buu dilay, xoolo dad buu xaqdarro ku qaatay, jid aan xaq ahayn ku qaatay, ka khiyaameeyey, wuu ka xaday riba, wuu ka xoogay. Yaa arrinkaas hadda nalaga nahiyey qofkii sameeya cadowtinimona iyo xadgudub dartii iyo dulmi u sameeyaaye, Rabbi wuxuu yidhi, wuu u goodiyey: fasawfa nusliihi naaran, naar baan gelin doonnaa buu yidhi. Inaan naar gelinina waxba nuguma ah. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiiran. Alla inuu naar geliyo aad bay ugu fududahay, wax ku culus maaha ma ku adag maaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, xoolahaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaatili, jid baatila oo xaqdarra ah ha ku cunina. Adiga maalkaaga meel xun ha ku bixinin, maalka walaalahaana jid aan lagu bannaynin ha ku qaadanin wey, ha ku cunin.
Cunitaan besaa la sheegay, laakiin qaab kasta oo u isticmaasho, ama cun ama guri ku dhiso ama qaab kale gaari ku gado, xoolo aadan lahayn jid baatila haddaad marka aad ku qaadatahay, khalaas, waa uun qof cunay baad lamid tahay qaatay. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna, xoolahaas inay ahaadaan mooyaane aad ku qaadataan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo ka soo fulay can taraadin raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaaday, isaga raalli tihiin mooyaane aad wax kala gadateen, qaabka haddaad ku qaadataan mooyaane jid baatila oo xaqdarro ah, xoolihiinnaa la leeyahay. Walaalka xoolihiisa waa xoolaha. Walaa taqtuluu anfusakum buu Rabbi leeyahay, naftiinna ha dilina. Walaalka haddaad disho kaannamaa nafta aad dishay waay. Inama almu'minuuna ikhwa, mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad waay, hal jira oo kale wey mu'miniintoo dhanba. Lida haddii walaalka aad xoolihiisa xaqdarre aad ku qaadatid, kaannamaa yani xoolahaadii aad qaatay waay. Yani walaalkaaga xoolihiisa xoolahaaga oo kale weeye, inaad dulmiso maaha. Naftaadana ma dilaysid, walaalkaagana naftiisa ma dilaysid. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilin ayuu Rabbi yidhi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka wuxuu idiin ahaaday raxiiman, mid idin naxariisanaya wey, idin naxariisasho badan ayuu ahaaday. Haddaba waman yafcal, qofkii sameeya daalika madkuurka xaggee loo celinayaa? Maal dad xaqdarro ku qaata ama naf qof kale naftiisa dila ama tiisaba dila, cudwaanan cadowtinimo iyo xadgudub dartii u sameeyaay iyo wa dulman dulmi, fa sawfa nuslihi, waxaan gelin doonaa qofkaasi naaran naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika naargelintiisuna yasiiran mid ku fudud cala Allahi ilahay korkii ay ahaatay. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn, shaygaasoo tunhawna canhu laydinka reebayo, dunuubta kabaa'irta waaweyn ee laydinka reebayo haddaad ka fogaataan, Rabbi wuxuu yidhi nukafir waxaan dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dunuubtiinna yaryar, sakaa'irta ayaan idiin dhaafaynaa ayuu Rabbi yidhi. Wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelitaan meel kariiman wanaagsan baan idin gelinaa, waa jannadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dunuubta waaweyn kabaa'ir alithm haddaad ka fogaataan, horta dunuubta labaa loo qaybinayaa, kabaa'ir iyo sakaa'ir waay. Dembiga goormuu kabiir noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma uu yidhi, kabiirada waxaa weeye dembi kasta oo Ilaahay markii uu sheego uu ku khatimo naar. Hadda soomanaan soo marin, yudkhilhu waman yafcal dalika cudwaanan wadulman, maxaa ka dambeeya? Maxaa lagu khatimay? Fasawfa nuslihi naaran. Dembi kastoo Ilaahay intuu sheego naar uu ku khatimaayey oo qofkii dembigaa sameeya naar buu gelaya Rabbi yidhi, ama dembi kasta oo markii Ilaahay uu sheego kadib waqadiba allaahu calayhi, sida qofkii dila qof kale, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh, soo lama soo sheegin? Ama caro Rabbi lagu khatimaayey ama lacnad, ulaa'ika calayhim lacnat allah, ama cadaab. Dembigaas waa dembi weyn waaye, kabiira min alkabaa'ir waay. Dembi kasta markii la sheega kadib qofkii sameeya naar buu gelayaa, ama Ilaahay baa u caroonaya, ama lacnad Ilaahay baa korkiisa ahaan, ama cadaab buu gelayaaba la leeyahay. Dembi noocaasa waa kabaa'ir, sida Ibn Cabbaas uu yidhi dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay dembigaas, dembi yar maaha. Marka Rabbi wuxuu yidhi dunuubta waaweyn ee kabaa'irta haddaad ka fogaataan ee laydinka nehiyo laydinka reebay, sakaa'irta dunuubta yaryar waan idiin dhaafaynaa, meel wanaagsanna waan idin gelinayuu Rabbi yidhi. Wanudkhilkum mudkhalan kariiman, makaanu gelitaan wanaagsan waa janna. Wanudkhilkum mudkhalan kariiman. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn ee tunhawna canhu laydinka reebayo, waxyaalaha laydinka reebayo, laydinka nahyinayo, dunuubta laydinka reebayo, dunuubtaas kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir waan dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dunuubtiinna yaryar waan idiin dhaafaynaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadaha shanta iyo Ramadaan ilaa Ramadaan Dembi ayaa laysugu dhaafayaa. Salaadan aad tukanayso sakaa'irta ayuu Rabbi kugu dhaafaya. Weysada aad weysaysanaysa saas oo kale, waxyaalo badan baa Rabbi dembigeenna uu ku dhaafaya sakaa'irta. Waxaase goormaa? Ida ijtunibat alkabaa'ir waay, waa haddii dunuubta waaweyn laga fogaado ee sakaa'irtaada cibaadadaad samaynayso lagugu dhaafayaa, soonkaaga, salaadaada, xajkaaga ayaa lagu dhaafaya. Waaya, in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, shaykiisa waaweyn ee tunhawna canhu, laydinka nahyinaya, laydinka reebayo, nukafir, waan asturaynaa, waan dhaafaynaa, waan idinka qarinaynaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatkum, xumaanyaalkiinna, wanudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan, meel makaanu gelitaan, kariiman, wanaagsan, jannaan idin gelinaynaa wey. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Walaa tatamanaw, yayna jeclaanin, maya, walaa tatamanaw, ha tamanina, ha jeclaanina dheh, maa shay fadala Allaahu, Ilaahay fadilay, ku fadilay, bihi maaga, bacdakum, qaarkiinna, calaa bacdin, kaga fadilay, ha jeclaanina oo ha tamaninina. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, nasiib ayaa u sugnaaday, mimaa shay xagga iktasabuu, ay shaqaysteen, ay ajarkii leeyihiin. Walilnisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb bay, mimaa shay xaggii oga sugnaaday, iktasabna, ay shaqaysteen. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay weydiista. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid ogsoon, bikulli shayin, shay kasta ayuu Rabbi ahaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagaga reebayaa, Ilaahay addoommadiisa waa kala fadilay oo waa kala sarraysiiyey xagga quruxda iyo xagga maalka iyo xagga darajada iyo dhinac kasta yuu Ilaahay dadka ma simin. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin, qaarkiina ayuu qaarka kale ka sarraysiiyey oo ka saramariyey. Fadala bacdakum calaa bacd. Xataa ambiyadu Ilaahay kala fadilay, kala sarraysiiyey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Rususha ayuu kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Dhulka ayuu Ilaahay kala fadilay, bilaha ayuu kala fadilay. Ilaahay ma simin wax kasta. Dadkan kuwaan ilmo lahayn, kuwana ilmay leeyihiin, kuwaasi ma sinno. Kuwana de Ilaahay cilmi iyo diin buu ku tafadulay, kuwana ma leh. Kuwana qurux buu Ilaahay siiyey, kuwana waa ka hooseeyaan. Kuwa maal buu Rabbi siiyey, kuwana waxba lama siinin oo waa ka hooseeyaan. Marka adiga Ilaahay fadligiisa weydiiso, laakiin qofka kale wixii Ilaahay uu ku fadilay ha xasdin. Xaasidnimaa la yidhaahdaa. Ninkaasi seebuu ii dhaafay, xoolihiisa si ay xoolahayga oga bateen, seebuu iga sarreeya. Xaasidnimo waay taas. Adiga Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa weydiiso. Was'alu Allaha min fadlih, Allahuma inaa nas'aluka min fadlika dheh, Ilahay fadligiisa weydiiso. Laakiin dadka kale waxa lagu tafadulay ha tamaninin, ha jeclaanin inuu Ilaahay. Kuwa xaasidiina waxayba jecel yihiin inuu Ilaahay ka zuuliyo waxyaalahaas lagu fadilay, dadkaas ayay xasdayaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, waa laga magan galaa, xasadku ma fiicno. Marka adiga mid baad dhihi kartaa, haddii Ilaahay qof uu fadilay, diin iyo cilmi siiyey, khayr iyo wanaag iyo camal wanaagsan siiyey, Allow anigana aana mid la mid ay sii dheh, khayrkan aad siisay fulaan ama cilmiga aad siisay ama maalka aad siisay, kaas oo kale Ilaahu annay sii dheh, fadligiisa weydiiso. Laakiin ha dhihin isaga ka zuuliyo, anigu soo wareeji, ama labadeennaba saad anigaba ii diidday isagana u diid oo ka tir, ha dhihin. Waa xaasidnimo kaas. Tii buu Rabbi naga nahyinayaa. Walaa tatamanaw maa fadala Allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Ragga iyo dumarka ma sinno. Ilaahay ragga ayuu fadilay, waa ka xooggan yihiinoo caqli ahaan, xoog ahaan iyo tabar ahaanee qaab kasta. Hadday dumarku ay yidhaahdaan raggoo kale ma nala dhigo, adiga wixii Ilaahay kuu qadaray oo kuu qaybiyey ku qanac, intaas iimaanso oo ku qanac. Dadka kale wixii lagu fadilay faraha ka qaad, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabn. Qofba wixii uu shaqaystay ayuu leeyahay ajarkii. Raggana waxay shaqaysteen oy kasbadeen ayay leeyihiin, dumarkana saas oo kale. Marka idinka Ilaahay fadligiisa weydiista. Was'alu llaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliiman. Dadka Ilaahay ma simin. Haddii dadkoo dhanba taajiriin laga dhigi lahaa, adduunka maba socdeenba, qaab loo dhaqma lama heleen. Ayaa kuwa dukaamo leh, kuwa warshado leh, kuwa kambaniyaal leh. Haddiiba la waayo wax u shaqaynaya, ka war wax u shaqeeya la waayo. Hadda guryaha kuwa noo nadiifiya soomaan, haddii la wada taajir yahay adduunkaba ma soconayaba. Xagee dad laga keeni? Warafacnaa bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacdakum bacdan sukhriyan waay. Qaar inay khadamo ka dhigtaan iyo shaqaalo ka dhigtaan, qaabkaas ayuu wax u socdaa. Ilaahay baana maamulkaas iska leh. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliiman. Walaa tatamanaw, ha jeclaanina, maa wixii fadala Allaahu, Rabbi uu ku fadilay, ku kormariyey, bihi maaga, bacdakum qaarkiinna, calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay, ha jeclaanina. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday oy leeyihiin nasiibun nasiib ayaa u sugnaaday, mima shay xaggii iktasabuu ay kasbadeen oy shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Walilnisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun qayb, mima shay xaggii iktasabna ay shaqaysteen bay nasiib iyagana xagga waxay shaqaysteen xaggii ayaa nasiib uga sugnaaday. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa iyo ixsaankiisa weydiista, qofku rabuu siiyaaye. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ogsoon bikulli shayin, shay kasta isagaa ogsoon, qaabkaana isagaa u maamulay maamulkiisa marka in lagu qanco wey. Walikullin jacalnaa wajacalnaa waxaan u yeelnay likullin min alrijaali waannisaa'i wey, ragga iyo dumarka dhammaan waxaan u yeelnay mawaaliya, qaraabo dhexlayso. Maxay dhexlayaan? Mimaa shay bay dhexlayaan qaraabadaas taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabada, waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinnu aad la heshiiseen, fa aatuuhum kuwaas siiya nasiibuhum nasiibkooda siiya dhaxalka. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid markhaati kuwa ogsoon calaa kulli shayin shay kasta. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qof kasta waxaan u yeelnay dad qaraabadiisa ah oo markii uu dhinto dhaxlayaan yaan u yeelnay buu Rabbi yidhi. Qof kastoo dhinta Ilaahay dad buu u yeelay dhaxlayaan wuxuu ka tegey labada waalid iyo qaraabada. Walikullin jacalnaa mawaaliya bimacnaa waratha wey, kuwa dhaxlayaan u yeelnay qof kasta. Qofkaasi min alrijaali waannisaa ka mid noqdo. Qofkaasi muxuu dhexlayaa? Labada waalid iyo qaraabada waxay ka dhinteen oy ka tageen yuu dhexlayaa. Qof kasta marka waratha iyo dad qaraabadiisa oo maalka uu ka taga dhexlayaan yaan u yeelnay buu Rabbi yidhi. Marka qaybtan dambe aayadda waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum waa mansuukha. Awalu lislaam ama fi ljaahiliya ayaa waxaa jiri jirtay dad baa heshiinayaan, xilfi wax la yidhahda isugu imaanayaan. Markay heshiiyaan waxay leeyihiin intaan nool nahayna garab baan isku noqonaynaa, isku haddaan dagaal galayni haddaan heshiis qaadanayno hal midaan noqonaynaa. Waa uun dad aan isla dhalanin laakiin heshiis galay waayo. Caqadat aymaanukum, gacmihiinna ayaa gunteenoo heshiis baad la gasheen weeye, oo inaad markaad nooshihiinna aad isu hiilinaysaan, markii la dhintana la isdhaxlayo yay ku heshiiyeen. Marka awalulislaam qaabkaasaa la isku dhexli jiray, xilfigaas yaa la isku dhexli jiray. Akhiiran waa la nasakhay xukunkaas, waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, aayaddaas ayaa lagu nasakhay. Horaan dadka hadba qaabkay ku heshiiyaan ay saaxiibba ku noqdaan, ay hadday dhintaanna midkood hadduu dhinta midka kale uu ku dhexli jiray. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwa waa intaan la nasakhine aad la heshiiseen oo heshiis aad la gasheen, iyagana qaybtoodii dhaxalka siiya. Aayaddu waa marka waa mansuukha wey, waa la nasakhay xukunkaas. Hadda qaraabadan baa isdhexlayaane kuwaas heshiiya isma dhexlayaan. Ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa lagu nasakhay. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiidan. Alla wax kastoo dadku ay sameeyaan markhaati buu ka yahay, waa ogsoon yahay, waa taalacanaya, waa ogsoon yahay wey. Walikullin jacalnaa wajacalnaa waxaan u yeelnay likullin min alrijaali waannisaa, mid kastoo ragga iyo dumarka ka mida waxaan u yeelnay mawaaliya qaraabo dhaxasha. Oo qaraabadaas maxay ka dhaxlayaan? Mima shay Taraka ay ka tegayaan yay dhexlayaan alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabada. Waaladiina kuwa caqadad ay gunutay aymaanukum midigyaalkiinnu aad la heshiiseen weeye, heshiiska la gasheen, fa aatuuhum iyagana siiya nasiibahum qaybtooda siiya suduska. Waa intaan la nasakhine, hadda waa la nasakhay. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid markhaati ka oo taalacanaya calaa kulli shayin wax kasta, wax ka qarsoomaya male. Ilahay wax kasta waa ogsoon yahay. Khayr haddaad samaysana markhaati buu ka yahay, xumaan haddaad samaysana waa ogsoon yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye cala annisaa'i dumarka ayay maamulitaan badan yihiin, iyagaa maamulaya. Bimaa fadala allah, bimaa shay sababkii ayay ku maamulayaan, fadala allahu ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay oo ka saramariyey, iyo wa bimaa anfaquu iyo nafaqayntooda sababtii ay nafaqaynayaan bixinayaan min amwaalihim xoolahooda ayaa rabbi uu ku fadilay ragga. Haddaba fasaalixaatu dumarka wanaagsanee saalixaadka ah, gabdhaha wanaagsanee saalixaadka ah, qaanitaatun kuwa ateecaya weeye rabbigooda iyo nimankooda ateecaya, warkooda yeelaya. Xaafidaatun kuwa xifdinaya ilaalinaya weeye. Dumarka saalixaadka waa kuwa ilaalinaya naftooda iyo nimanka qaba maalkooda iyo gurigooda lilghaybi, yani ninka markii uu ka maqan yahay, fii ghaybati aswaajihinna waay, markay nimankooda ay maqan yihiin waa kuwa dee naftoodana is ilaaliya, nimankaas maalkooda iyo caruurtooda iyo gurigoodana ilaaliya weeye kuwa wanaagsan. Markay maxay yani xaafidaad maxay u yihiin? Bimaa xafida allah, ilaahay xifdintiisa ee dumarka uu u xifdiyey xuquuqooda, iyagaba yani xuquuqda ay leeyihiin buu rabbi u xifdiyey, oo si wanaagsan ragga inay u dhaqdaan ah, si mucaamalo wanaagsan lagula noolaada ah, iyagaba xuquuqdooda ilaahay baa u xifdiyey. Xifdintaas ilaahay uu u xifdiyey sababtii ayay u xifdinayaan. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna santaaggooda iyo cisyaankooda, faciduuhunna waaniya oo wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira oo ka fogaada, filmadaajici jiifka kaga fogaada haddii waanadaas waxba tari weyso. Kadibna wadribuuhunna garaaca, fain atacnakum hadday warkiinna yeelaan oo santaaggii ay ka soo noqdaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna korkooda sabiilan waddo aad ku xujaysaan ood ku dhibaataysaan, maadaama ay soo noqdeen oo warkiinna yeeleen. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, kabiiran weyn ayuu ahaaday. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa khilaafka dhexdooda, labada isqabta khilaafka dhexdooda haddaad ka baqdaan, fabcathuu saara xakaman xaakim oo min ahlihi ninka xaggiisa ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman xaakim oo min ahliha gabadha ehelkeeda ka mida saara. In yuriidaa labadan xaakim hadday doonaan islaaxan wanaag iyo sulxi, yuwafiq illaahu ilaahay waa waafajinayaa baynahumaa labadan isqabta dhexdooda ilaahay waa waafajinayaa, yuwafiq illaahu baynahumaa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon wax kasta, khabiiran mid xog og ayuu ahaaday rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka kana rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku caddaynayaa reerka wuxuu ka kooban yahay ninka iyo islaantiisa. Labadaa rukni ayuu reerku ka kooban yahay, labadaa tiir. Labadaas maamulka waxaa loo gacangeliyey ragga, iyagaa maamulka leh. Laba qof oo isla nool haddii ay sinnaadaan meesha kuma noolaan karaan. Anaa talin iyo anaa talin, warkayga ha socdo, maya kaygaa socon, waa lagu kala boodi meeshaas. Lidaa rabbi wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa maamulitaan badan, u qumitaan badan, u taagnida badan dumarka maamulkooda. Iyagaa hoggaanka gacanta iyagaa loo geliyey, marka hoggaanka iyagaa loo dhiibay, maamulka iyagaas kale. Laakiin reer galbeedkuna maxay yidhaahdeen? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, maya waa la siman yahay, qof qof kale amri kale ma leh. Yaa dee burbur iyo baaba waaye meeshaas, dhaqan ma yaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qof hadday safraan qof buu amiir ka dhigi jiray.
Ninkana laga dambeeyo, warkiisa la maqlo, aan degno, hebel wax noo kari, adna qoryo noo keen, adna biyo noo soo dhaami. Waa inuu ninkaa taliyaa. Masaajid haddii la dhisayo, meel madrase haddii la samaynayo, qof waa in loo dhiibaa. Dowladda waad aragteen, hal qofaa laga dambayn, madaxweyneha loo samayn. Gurigana waa inuu madaxweyne lahaadaa, guriga waa inuu madaxweyne lahaadaa. Ya marka qawaamada iyo maamulka iyo hoggaanka waxaa loo gacangeliyey ragga. Qiyaamana waa la weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi waaye. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi, ninka isagaa mas'uulka ah reerkiisa. Qawaamadaas iyo maamulkaas waxaa ragga loogu dhiibay, Ilaahay baa fadilay oo ka saramariyey dumarka dhan kastaba. Markaan leenahay xagga abuuritaankaba ragga fadilan, xoogga iyo caqliga iyaga ka sarreeya dumarka. Haddii loo gacangelin lahaa ii sheegay maamulka dumarka oo yani lagu yidhaahdo goortaa doontaad bixi kartaa, wax yar haddaad isku xanaaqdaan calaladeeday guran, waa iska dhaqaajin, ama waxay dhihi waan ku furayba. Ninkana maantao dhan baa la dhibaataynayaa, waa dul qaadanayaa, dhan kastuu fiirin. Mar wuxuu fiirinayaa dadka xididkiisii ehelkii fiirinayaa, mar carruurtaanuu fiirinayaa, mar waa u dul qaadanayaa. Si kastoo loo rafaadiyaba 100 maraa laga codsanayaa ifur, mana yeelaayo. 100 mar yaa kalarka la soo jiidi oo leeyahay fur, wuu ka cararay. Goor dambana haddana heshiis baa dhici. Waa un qaabkaas. Marka qaab abuuritaanka iyo xoogga ragga ku fadilan, Ilaahay baa fadilay. Waxay raggu taxamulaan dumarka ma taxamuli karaan. Iyagana qaab dhan kaley ku fadilan yihiin, waxay iyagu kari karaan xagga guriga dhaqankiisa. Carruurtan ragga hal maalin ma qaban karaan, iyagana meel baa Ilahay ugu talagalay. Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin waa saas. Waxaa kaloo ragga loo fadilay wa bima anfaquu min amwaalihim. Yaa xoolo bixinaya guriga? Iyagaa laga rabaa masaariif, iyagaa laga rabaa isbitaal, yaa laga rabaa ya wax kasta, tacliintan iyo wax kastoo la bixinaya, yaa xoolo bixinaya? Marasho yaa laga rabaa? Masruuf yaa laga rabaa? Waa ragga. Sababta marka hoggaanka iyo maamulka loogu dhiibay, maalkooday bixiyaan. Maalkaygana waan bixin waana ku maamuli, ma soconayso. Wa bima anfaquu min amwaalihim. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halka kan uu ku caddeeyey dumarka waa wanaagsanee saalixaadka ah sifaadkooda, tilmaamahoodu Rabbi meeshaan ku caddeeyey. Faasaalixaat, dumarka saalixaadka ah, gabdhaha saalixaadka ah, waa kuwa rabbigooda ateecaya, warkiisa yeelaya, kadibna nimankoodana war maqlaya, war ka maqlaya, aan san taagaynin. Yaa mutiicaatun lilaah waliaswaajihinna waay, mucaamalo wanaagsan kula noolaanaya. Faasaalixaatu qaanitaatun wey, mutiicaatun lilah, Ilahay bay ateecayaan, nimankooday haddana warkooda yani ateecayaan. Dee nimankooda warkooda yeelayaan, waxaan macsiye ahayn macsiye ka yeeli maayaan. Haddii macaasi la amro, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ha tukanin iyo ha soomin iyo saa ha noqonin iyo qur'aan ha akhrisanin laga yeeli maayo. Dee wixii kalee dhaqana waa inay ogolaataa ooy warkiisa maqashaa weeye haweenaydu yaana zawjkeeda. Haddana sifaadkeeda waxaa ka mid ah, dumarkaas saalixaadkaas sifaadkooda waxaa ka mid ah xaafidaat weeye, waa kuwo ilaalinaya, xifdinaya lilghaybi, nimankooda markay ka maqan yihiin waay iyo markay joogaan ba iska dheh, labadaba. Maxay xifdinayaan? Waxay ilaalinayaan oy xifdinayaan maxay tahay? Naftooda xumaan bay iska ilaalinayaan, gurigan bay ilaalinayaan. Ninkan gogashiisa qof kale ku fadhiisan maayaan ilaa biidnihi, hadduu oggolaado mooyaane. Inuusan ka warhaynin oo ajnabi ah meeshaan ku soo dhowayn maayaan. Soo dhowow, qof kastoo albaabka soo garaaca, adeer raallahaw dheh. Guriga waa la leeyahay, Guryaha badana, yani guryo badan waxay ku burbureen waa qaabkaas. Haddiiba aad imaado nin weyn oo giir weynaba meesha fadhiyaba, war xagee ka yimid kan? Ninka waswaas baaba ku dhalanaya. Laazim waa in loo sheegaa oo ninka uu ka warhayaa xaafaddiisa qofka galaya ka soo baxaya. Ninka waa maseerow, xaafaddiisa lama tegaya, ani maseer badan. Wax la rabo waayo. Dayuus ha noqonin oo iska un khubuth iyo xumaan reerkiisa iskaga fiirsanaya. Wax kasta lagu dhaho, laakiin cirdigaaga iyo gurigaaga ku dadaal. Waxaa la iska dalaq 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 guryaha la iska gelgelayo, dumarka loogu gelayo guryaha aa la iska jiro, wax bannaan maaha. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, buu yidhi, war iska jira, war ka fogaada, waxaan idinkaga digayaa dumarkaas guryaha u gelaysaan, iska jira oo ka fogaada ayuu yidhi. Markaasa waxaa la weydiiyey alxam, afara'ayta alxam ayaa lagu yidhi, nabi Allow ka warran dumaashiga, ninkan gabadha qaba, ninka la dhasho waaye, isagana oguma geli karo miya gabadha walaalkii uu qabo? Wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, waaba geeri, kanaaba balaaye ah. Annaga maanta soo kaas oo kale iskama ilaalin soomaan. Alxamwu lmowt, waxaan isdhexyaacan ajaanibta iyo ikhtilaadkan ma fiicno, sharcigana ma qabo. Hal mar un waaye, waa ninka inuu fasaxo waaye, reerkiisa yaa gelaya, ayankan yaa ka soo baxaya gurigaas, iyadana waa inaan ogolaanin biduuni idnihi, ogolaanin wey. Allaahuma maxaarimta mooyaane. Markaasaa leeyahay rag oo dhan maaha, maxaarim baa jira kuwa soo marnaan soo marin ayna guursan karin. Gabadha dee way la dhalatay, walaashiisa waay, habaryartiisa, eedadiisa, ya maxaarimtiisa dhib male. Annaga ajaanibtaan ka hadlaynaa, ajaanibta yaa laga hadlayaa, waa qof kastoo gabadhan guursan kara waay, guurku xalaal u yahay, yaa ajnabi ah, kaas wey waxaan diidan waaya. Xaafidaatun lilghaybi, nimanka markay ka maqan yihiin bay naftooda xifdiyaan, maalkooday xifdiyaan, nimankaas caruurtooda waxooda dhan ba u xifdiyaan. Sababtay u xifdinayaanna iyagaba Ilaahaybaa xuquuqdooda u dardaarmay oo u xifdiyey. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, somanaan soo marin ya xuquuqdooda yuu Rabbi u dardaarmayoo ragga ayuu kula dardaarmay inay mucaasharada dumarka wanaajiyaan. Iyagaaba iyaga naftooda waxooda waa loo xifdiyey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi haddii khilaaf u yimaado maxaa la samayn? Labadan yani ninka iyo naagta ayaa dhexdooda khilaaf baaba ka dhacayba, darajooyin ayaa la marayaa. Kow, waalatii takhaafuuna nushuusahunna, dumarka aad ka baqdaan cisyaankooda, caasinimadooda iyo santaaggooda, oo warka ay warka maqli waayaan, hadday warka nimanka ka maqli waayaan oysan taagaan, maxaa lagu samayn? Ma la furayaa un? Waa la waaninayaa. Faciduuhunna waa tallaabada koobaad ee la qaadayo, waa la waanin oo waxaa leeyahay Ilaahay ka cabso, arrinkan kuuma bannaano, xalaalna kuuma ah, laguma bannayn inaad igu casigarowdo, igu santaagto, Ilaahay ka baqaa la leeyahay. Waa la waanin. Wacdigii haddii ay ku soo noqon weyso, wahjuruuhunna, waa laga haajirayaa, cunaqabateen yar baa la samayn, waa laga haajiri, bimacnaa laga fogaan maayo guriga unbaa lagaga haajiri, oo ah haddii sariir kale aad helayso guriga, sariir kale aad ka aadi, haddii sariirtu ay tahay halna dhanka kale ayaa isu gedin, waa laga haajirayaa. Macnaa fi lmadaajic, makaanu jiifka waay mooyaane guriga intii laga carra meel kale iyo loojimo la aadi maayo, meelahaas laga carri maayo, guriga unbaa laga haajiri. Fi lmadaajic, makaanu jiifka unbaad kaga haajiri oo kaga fogaan. Hadday ku hagaagto oo aragto ninkan xoogo yar waa caraysan yahay ama ay ku soo noqotona, alxamdu lilah, wixii la rabay. Wadribuuhunna ayaa ka dambaysa. Marka xoogo yar ayaa la garaacayaa, laakiin garaac aan dhib u geysanaynin waay. Lafna jebin, lafna ma jebinaysid, jirkeedana ma jeexaysid, ma dilaacinaysid, ma dhegatiraysid, indhaha ka soo ridi mayso. Acuudu billah, kuwa qaar haddee hadday xanaaqaan aan isxajin karinba. Wadribuuhunna darban hayra mubarix weeye, aan dhib geysanaynin waaye, lafna jebinaynin, dhaawacan u geysanaynin.
Rabbi wuxuu yidhi haddaysan yani cisyaankii ka soo laabtaan oo ay warkiinna yeelaan, fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiilan, waddo kalood ku dhibaataysaan ood ku xujaysaan ha u raadinina. Daraad maxaa saa u lahayd, maxay isu kibrinaysa? War joog, marba mar haddii lasoo noqday, falaa tabquu calayhinna sabiilan, waddo kale ood ku dhibaataysaan ha u raadinina. Sheekada waa dhammaatay, wixiina waa laga soo gudbay. Cafa allaahu camaa salaf, ka soco, dhaqanka ha loo gudbo mooyaane xujo kale. Ina Allaha kaana caliyan kabiiran. Haddaad leedahay waan ka xoog badanahay, Ilaahay baa kaa sarreeyo oo kaa xoog badan, adigana iska jir. Tiina hadday uun garaaciin hadduu waxba tari waayo, dee waxaa la soo maray wacdi iyo hijraan iyo kala fogaasho iyo garaac baa la soo maray. Intaba haddii nafci uu keeni waayo, maxaa la samayn? Laba qof hadda labadoodii umuurtooda waa xallisan waayeen, khilaafka dhexdooda yaalla labadooda way dhammaysan waayeenoo hadda khilaafkooda bannaankaa loo saari. Waxaa la soo saarayaa qof xaggeeda ka socda iyo qof ninka xaggiisa ka socda. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Labadana leeya reerkan xoogoo khilaaf baa u dhaxeeye, bal heshiisiiya. Labadan hadday wanaag doonayaan, labadan xaakim, in yuriida islaaxan, hadday wanaag doonayaan, Ilaahay labadan dhexdooda wuu iswaafajin. Yuwafiq illaahu baynahumaa, ay bayna azawjayni, wuu iswaafajin, ama way heshiinayaan ama waa la kala guurayaa. Hadday labadan khayr wadaan wey, dadkan dhexdooda sulxiga samaynaya haddaynan la kala safanin oy wanaag iyo sulxi raadinayaan, heshiis kolley waa imaan qaab lagu heshiiyaba. Ama reerkii baaba khilaafkii dhexdooda ka baxaya oo wanaagsananayaan, ama haddii meeshan ninka uu khayr daran yahay ama islaantii la kari waayo, waa la kala danaysan. Maxaa kaloo la samayn? Yuwafiq illaahu baynahumaa ina Allaha kaana xaliiman khabiiran wey. Marka haddase waxaa badan khilaaf yar oo taafiha oon macno lahayn, haddii labada qof ay isqabta dhexdooda ka dhaco, ifur waan ku furay, haddana waa soo boodaya, sheekh inta iga caraysiisay yaa marka anoo isgaranaynin oo aad u caraysan yaan idhi waan ku furay, saddex baan kugu furay, ma iga furan tahay gabadhaas? Ha, waa kaa furan tahay. Horta nin faraxsan oo qoslaya oo islaantiisa furaya xaggee lagu arkay? Ya nin iska qoslaya oo iska faraxsan oo habi ah oo le waan ku furaya maa jira oo jecel yaal? Goormaa la isfurayaa? Ya balaayo mar dhacay dhacda oo laysku xanaaqay oo la kala guuray oo ya khilaaf uu yimid unbaa la isfuri mooyaane, waan caraysnaa oo iska socon mayso. Maadan waalanin. Marka waxaa la rabay inaad sabirta ayaa loo qaatay oo is adkaysid, laakiin ifur waan ku furay, waa kaa furanta. Ifur waan ku furay, waa kaa furanta. Waxba culammada ha daalinin, qiilna ha raadinin, islaanta waa kaa furanta. Alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulitaan badan weeye, u taagni badan maamulitaanka cala nisaa'i dumarka ay maamulayaan. Bimaa fadala allaahu, ay bitafdiili illaahi waay, bitafdiilihi Ilaahay fadilitaankiisa lahum iyaga fadilay oo calayhina dumarka ka fadilay yay ku maamulayaan. Bimaa fadala allahu fadilitaanka Ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkooda ragga calaa bacdin qaarka kale dumarka fadilay ay ku maamulayaan weeye. Iyo wa bimaa anfaquu, iyo bixinta ay bixinayaan. Wa bisababi maa anfaquu waay, infaaqooda sababtii ayay yaana ku maamulitaan badan yihiin, min amwaalihim xoolahooda ay bixinayaan. Faasaalixaatu dumarka wa wanaagsan qaanitaatun waa kuwa ateecaya rabbigooda, nimankoodana ateecaya warkooda yeelaya weeye. Xaafidaatun kuwa xifdinaya weeye lilghaybi, ay fii ghaybati aswaajihinna, nimankooda markuu ka maqan yahay naftooda ilaalinaya, nimankaas maalkooda iyo hantidooda iyo carruurtooda u ilaalinaya weye, gurigooda u xifdinaya. Maxay u xifdinayaan? Xaafidaatun bimaa xafida Allah, Ilaahay wuxuu bimaa bisababi maa shay sababkii xafida allaahu Ilaahay uu xifdiyey lahunna iyaga uu xifdiyey oo xuquuqooda ah ayay iyaguna ku xifdinayaan. Wallaatii kuwa dumarka takhaafuuna aad ka baqdaan nushuusahunna santaagoodii cisyaankooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka haajira oo ka fogaada, filmadaajici makaanu jiifka kaga fogaada, wadribuuhunna garaaca. Fain atacnakum hadday warkiinna yeelaan oo cisyaankii ka soo noqdaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna korkooda sabiilan waddo aad ku dhibaataysaan.
Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday yahayna caliyan mid sarreeya, kabiiran weyn ayuu ahaaday. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labada isqabta khilaafka dhexdooda haddaad ka baqdaan oy xallisan waayeen waaye, fabcathuu saara xakaman xaakim oo min ahlihi, ninka ehelkiisa reerkiisa ka mida, iyo xakaman xaakim soo saara oo min ahliha gabadha reerkeeda ka mida ka ahaaday, xaggii ka ahaaday. In yuriida labadan xaakim hadday doonayaan islaaxan, islaax iyo wanaag samayn, yuwafiq illaahu ilaahay waa waafajinayaa baynahumaa ay bayna zawjayni. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax kasta ogsoon, khabiiran xog garanaya ayuu ahaaday, wax kastaba xog ogsoon ayuu Rabbi ahaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.